Odayaal dhaqameed jooga caasimadda Muqdisho ayaa baaq nabadeed u diray dad walaalo ah oo maalmihii lasoo dhaafay ku dagaalamayey deegaanka Huldooyaale oo bari kaga beegan gobolka Mudug. Suldaan Cali Horseed iyo Iimaan Cumar Macalin Abshir ayaa baaq nabadeed u diray dadka walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka Huldooyaale, iyagoo dalbaday in si shuruud la'aan ah lagu joojiyo dagaalka.
Waxaan rabnaa dagaalka ka socda gobolka, dagaalkaas waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo. Weliba odayaasha warkoodu waxaan baaqaa sida rasmiga ugu diraynaa waxay tahay madaxda dowladda federaalka iyo madaxda Galmudug oo madaxweyne Axmed Cabdi Kaari u horeeyo, iyo odayaasha dhaqanka iyo culummada iyo dhammaan dadka deegaanka lagu dagaalamaya jooga. Dagaalkaas oo aad iyo aad runtii aan uga naxsannahay, waxaan codkeenna ku biirinaynaa dagaalkaas in la joojiyo. Madaxda heer federaal iyo heer maamul goboleedna inay gacanta ugu weyn ka qaataan oo xabaddaa la joojiyo. Odayaasha dhaqanka iyo culimada iyo dhammaan qaybaha bulshadana aan ugu baaqayna leenaha walaalayaal, dagaalkaas shareecaddana kuma habboona, caqliga bini aadamkoona kuma habboona. Innaguna waxaan caddaynaynaa Ilaahay hortiis inaan ka soo horjeedno, inaanna raalli kayn ayaan caddaynaynaa. Kelmaddaas cibaaday nagu tahay.
Waxaan leenahay dagaaladaas caqli xumada ka socota oo qaarkood aan isleenahay waxaa ku dhisan rag baa karkarinaya siyaasiyiina inay ka noqdaan, Ilaahay u toobad keenaan, dagaaladaas dadka ku dhimanaya iyo barnaamijyada ku dhimanaya mataqaana arrintaas ka waantoobaan. Waxaan leenahay dadka deegaanka nabad baa idin maata, nabadda maala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa meel kastoo aad joogtaan in Ilaahay nabad idin siiyaa. Madarka iyo barwaaqada iyo roobka aad haysataan iyo maantay hawsha aad ku jirtaan dee ka jirta ayadaas ayadaa hala wataan leenahay, ha loo adkaystaan leenahay, dhibaatadan Allah naga qaado dhammaanteen, nabad iyo nabad.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, ayaa ugu baaqay inay xabadda joojiyaan, nabadda iyo wadajirkana ay ilaaliyaan dadka wada dhashay ee halkaasi ku dagaalamaya, isagoo intaasi ku daray in wax kasta ay ku dhammeeyaan miiska wada hadalka.
Runtii wax lagu farxo ma aha, wax la sugtana ma aha, wax qalbigana u daran waayo qof Soomaaliyeed oo walaalkeen ah oo ehelkeen ah dhimashadiis wax laga naxawa. Inaan isku dhimanno oo meel berri la wada deganaanayo aan isku dilno la hubo. Waxa keliya la hubaa waxay tahay qolana inta laga adkaado inaan meesha laga zuuli doono oo dhulka lagu wada noolaan doono. Marka dhammaanteen inaan u istaagno inaan nabadgelyada ka shaqayno, inaan colaadaha sokeeye ee foosha xun ka hor tagno, inaan dadka u sheegno intay isxakamayn karaan inay isxakameeyaan oo colaadda la hor istaago. Waxaan ogahay dowladda federaalka ah iyo dowladda Galmudug labadaba dadaallo badanaa ka socda.
Cabdulaahi Maxamed, Jubbaland TV, Muqdisho.